Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada sheek qiso kaloo cusub iyo Naciime Axmed. Qiso kalaa idiin hayaa oo dil ah. Maanta qisadeenana waxay ku socotaa gabar yar oo la dilay oo aabaheed ayadana dilay. Qisooyinka gabdhaha aabahood dilay way soo bateen, mis dhahdeen asxaabta? Subxaan Allah. Qisada waxay ka dhacday Maraykanka, waa sidii isla qisadii hore oo kale Maraykanka ka dhacday. Qisada waxay dhacday nin, waxay ku socotaa Alfred la dhaho. Ninkan marka wuxuu ahaa truck driver u ahaa oo kuwa truckyada wadu ahaa. Marka reer buuna lahaayo, laba cunugna wuu dhalay oo adi dhowr jiro, 6 jiro, 5 jiro meelahaas uu haystay. Marka nin iska wuxuu ahaa aggressive ahoo xanaaq badan oo iska ahaa oo naagtiisa dilo oo violent isku ah uu ahaa. Macnaha nin oo xanaaq badan oo dhib badan oo ahaa oo dilah naagtiisa, xataa garaaca, way ka baqi jirta naagtiisa. Marka wuxuu sameeyey, marka naagtii uu cheat gareeyey oo uu khayaanay, naag kale uu ku cheat gareeyey. Naagtii uu ku cheat gareeyey muddo ka bacdi bay ayadoo socota u imaatay. Waxay dhahday, ayadoo gabar wadata 2 jir ah ee u imaatay, waxay ku tiraahday, "Saaxiib, gabadha adaa dhashee, qabso." Wuu diiday xariifkan. Wuxuu dhahay, "Gabadha anima dhalin." Oo ilaan gaaladan waa gaalo, waxay doonaa iska sameynaya, naagta waxay doontay sameyn, ninka wuxuu doonuu sameynayaa. Marka ayaga dhanba waxaa waaye dad daysana ah. Marka ilaa inta DNA laga baaro qofka la ogaado, si kale laguma ogaan karo. Marka wuxuu dhahay, "DNA inaan ka baaro waayo," dhahay, "gabadhan inaani dhalay in kale saa ku ogaado." DNA giyaa la tagay, gabadhi asagayaa dhalay. Asagii markii la dhalay, marka child support laga rabaayo, waxaa laga rabaa inuu gabadhiisa macnaha uu wax walba uu ka bixiyo, caanihi ba, diaperkii, wax walba gabadhiisa uu support gareeyaa la rabaa. Ilaa maamada ani keligay ma korin kariya tiri, soo maaha? Bes wuxuu dhahay marka maxkamaddii, wuxuu dhahay marka, "Aniga hal ii anaa haysanayo xoogaa cunugteeda inta isbaranayno, macnaha anaa xoogaa haysana, maadaama hooyada 2 sano soo haysatay, inta macnaha lagu kala wareegayo, loo kala qaybiyaa badanaa. Marka maalina dhowr beri usbuuca loo kala qaybinaa, dhowr beri maamadaa soo haysanaysa, dhowr berina museegaa soo haysana aabaheedi. Macnaha dhowr beri aabahaa soo haysana, dhowr berina hooyadaa soo haysanaysa. Marka intaa la gaarinin, marka wuxuu dhahay, "Ani xoogaa aan haysto hala isiiyo gabadhan, oo waxaan rabaa inaan barto oo haysto oo xoogaa gabadheeda ay ila joogto ani see noola qabsato." Gabadhi sidiyaa lagu siiyey. Gabadhi yarta eed marka 2 sanay jirtaa. Waxaa la rabaa marka wuxuu damcay inuu, waxaa la rabaa gabadha marka ilmaha 2 sano meelaha soo garaa, badanaa diaperkaa laga gooyaa oo tuunji waxaasaa la baraa. Marka tuunji raba inuu baro gabadhii, uu tuunjiga intuu ku fariisiiyo uu baro wixii. Ninkan aggressive waa nin xanaaq badan waaye, ilmana waa taqaanaa yar, maxaa la dhihi jiray, tuunjiga fadhiisa xataa markaa dhama fadhiisana war ordayaan, carrada ay ku kakaadinayaan, waxyaalo badan oo is sameynayaan. Ciyaal ilmo yar waa loo dulqaataa, soo maaha? Ninkan xanaaq keliya waa ma dulqaadanayo, wuu dilaa gabadhii, jugtuu ka qasaa, wuu dilaa. Mar alla markay qalad sameyso, wax yar jabiso ama wax yar sameyso ama carcararto, waa dilaa bog. Gabadhi waa dilaa. Habartii oo uu qabay oo ilmaha kale u dhashay ni hadday dhaha, waa dilaa iyadiina. Wax hadli kara, ilmihii kale ma hadli karaan, waaba yar yar kuwaas. Gabadhi yarta waa dilaa, hooyadii hadday hadasho waa dilaa. Ninkan marka wax la hadli kara iyo wuxuu doono iska sameynaya, cunugtan wuu dilaa mar walba. Saas ayadoo ay tahay, cunugta marka wuxuu sameynaya, markuu meel u wadaayo, meel aadayo kale, wuxuu u xiraaya ookiyaale, macnaha meelahan oo kale dhaawacyada uga yaal saan loo arkinin. Wuxuu u xiraa ookiyaale, sogsiyaan, qabowga waxa gacmaha laga gashto, waxyaalahaas u xirxiraa. Gabadha jirkeeda dhan uu qarinaa saana dhaawacyada jirkeeda ku yaala loo arag. Cid ogeyd marka male, ninkii waxbuu ku cover gareeyay soomaawa jirkeeda dhan markuu wadaayo. Marka cid og male, gurigiisa dhexdiisana wuxuu ku sameeyey asaga Ilaahay la is og iyo maamada. Maamadiina waa ka baqay, ma sheegi karto child abuseka uu sameynaayo waxyaalahan dhan. Maamada ayada laftirka abuse ku jirto la dilayaa, waxa ma sameyn karto, shibay iska dhahday maamada. Marka cunugta saasaa ugu jirtay. Maalinkii dambeed airportkay soo aadeen, gaarigii ayagoo saaran, tuunjigii meeshii u dhex yaalay oo uu gabadhii ku fariisiiyey, tuunjigii ee ku daadisay gaarigii dhexdiisa wixii wasakhdii, ayadoo dee ilmo yar waa moogtahay, lugta ku dhufanay hadday doonto, wixii meesha ku daatay. Ninkan had olba aggressive uu ahaa, waa xanaaqay. Gabadhii waa qabtay, madaxu muraayadda ula dhacay, bum bum. Gabadhii madaxii muraayadda kula dhacay, haddana gaarigii afkiisa hore uu madax kala dhacay. Waxaa moodaaba inuu banooni ama bir kula dhacayo, yani qof madaxiisa, haddana ilmo yar oo 2 sano jira suu ula dhacayo, uu isku iloobay, suu ula dhacayo, ula dhacay ilaa madaxii uu qarxay gabadhii. Subxaan Allah, dhac uu dhahay madaxeedii dhan, uu halkaa iskaga tuuray meydkeedii meesha. Askartii ay imaatay. Marka askartii markay imaatay oo la baaray oo maxaa dhacay gabadha, markaasuu dhahay accident waa. Naagtan wuxuu kasii dhaadhiciyey, uu ku dhahay, "Waa ku dilaa haddaa sheegtid. Accident waa, gaariga ka dhacdaan dheheena, saasaa askarta u sheegaynaa. Haddaa i sheegtid," uu dhahay, "waa ku dilaa adigana, ogow."
Islaanta way baqday marka, accident waayay dhahday markii la yimaado. Isagana wuxuu dhahaa accident waa, gaariga ka dhacday gabadha. Adiga dee maxaa adduun casriya la joogaaye, sheekada markay dhacayso 2002gii waay, fingerprintigiis yaa laga helaybo gabadhii. Maxkamada waa la xiray. Marka markii la xirayna, habartii iyo deedii la xiray way sheegeen, waxay dhaheen naftooda ay u baqeen laftirkooda, waxay dhaheen way asaa dilay dhaheen. Sheekadii marka markay ku caddaatay, xariifkan waa la xiray. Maxkamadii 2004gii markay ahayd, maxkamadii hearingka maalinkii oo la dhegeysanaya waxay dhacday 2004gii, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay dil. Dil markii lagu xukumay, xabsigaa marka la geliyey intuu dilka sugaayo, macnaha oo la dilaayo. Marka ma aqaan, 2004gii la xiray, 2020gii hataa lasoo dhaafayey aa ninkii dilkii lagu fuliyay. Cirbadii sunta aheedaa lagu dhuftay, dhash, sidii ku dhintay. Marka ilaa intaas 2004 ilaa 2020 ma garanayo waxay ula sugaayeen. Kolley waqtigiisa intaas ahaa aa dhinaa. Marka 2020gii markay ahayd aa cirbadii sunta aheed lagu dhuftay, sidiiaana lagu dilay ninkii Alfred, isagoo 56 years jira, 56 sano isagoo jira aa la dilay. Ama duqahow ama ha ahaanin, haddaad doontid, mar haddaad dil ku xukumantaha, xabsi intaad doonto ku jir, waa kii lagu fuliyo. Marka asxaabta, khayra isku ognaa insha Allah. Subscribe, like, share-ta waa xaggiina insha Allah. Noogu shuba kunkana dhaqsana gaarsiiya asxaabta insha Allah. Saa intaa 600 noo soo gaarsiiseen, aan rajaynaynaa inaa 600 iyo ka badan iyo ka badan iyo kumanaan kun inaan subscribe na siin doontaan insha Allah. Asxaabta, khayra isku ognaa, inta qiso kaloo cusub ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.